Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan qeybtan kaga hadli doonaa oo aan ku aadi doonaa dhankaas iyo Itoobiya. Wadanka Itoobiya, saan idin horeyba idinku soo tabinay, qoomiyadda Tigreega ama maamulka dowlad deegaanka Tigreega iyo xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka wadankaasi Itoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed ama xifaaltan siyaasadeed. Dhowaan ayay ahayd markii golaha federeeshinka ee baarlamaanka Itoobiya ama aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inay muddo kordhin u sameeyeen xukuumadda Abi Axmed ee doorashooyinku ay kusoo food lahaayeen. Sidoo kale xukuumadda Abiy ayaa iyaduna isla meeshaasi ku magacowday, ama ra-iisul wasaare Abiy ayaa meeshaas wuxuu ku magacaabay guddoomiyaha ama afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya oo noqday nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Aadan Faarax Ibraahim, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qoomiyadda Tigreeda baarlamaankeeda ayaa shalay kulan ay isugu yimideen oo shalay oo dhan ka socday magaalada Makale ee wadankaasi, ee aan idhaahdo gobolkaasi Tigreega, waxa ay ku soo saareen ama ay ku ansixiyeen in ay qabanayaan doorasho, isla markaasina aysan waxba ka jirin muddo kordhinta loo sameeyey Abi Axmed. Abi Axmed isaguna shalay casarkiibuu hadlay, madfac wuxuu tuuraa la yidhi isaguna coronavirus. Bal waxaan eegi doonaa xurguftaasi meeshay marayso iyo karkarka siyaasadeed ee Itoobiya. Soo dhawow, Jaamac Galladow.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur Maxamed.
Bal Mar kale waxaad xog naga siisaa xiisadan cusub ee ka dhex qiiqaysa Abi Axmed iyo Tigree.
Horta niyahow, waxaa weeye xiisadda ama xaaladda siyaasadeed dalka Etoobiya waa mid la wada ogsoon yahay, laakiin waxaad moodaa marba marka ka dambeysa in ay sii gaadhayso halistii.
Kasii halis badan.
Halistii bay kusii durkaysaa daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa. Intaa waa laga hadlayaa, intaa way socotaa, kolba meesha ugu dambeysay Yay sii gaadhaysaa.
Yay sii gaadhaysaa.
Oo hadda waxaad moodaa inay gebiga qarkiisa Inay saaran tahay bay u muuqataa hadda.
saaran tahay.
Sida aynu ogsoonnahayba, kooxda TPLF ee dalka Etoobiya muddo haatan laga joogo 2 sano iyo siyaado laga faramaroojiyey taladeeda. Waxa weeyaan go-aan bay qaadatay, waxay u aragtay in aysan suuragal ahayn inay ka mid ahaato amaba ay kusii dhex jirto nidaam hogaamineed oo iyada Etoobiya ay leedahay oo iyadoo aysan door siyaasadeed oo firfircoon amaba muuqda aysan ku lahayn.
Muuqda ku lahayn, ayna ku
Sababtoo ah dunuubta ay geysteen iyo dembiyada ay galeen iyo wixii ay kula kaceen shacabka Etoobiya ayay ogsoon yihiin, oo waxaa weeye fulaxantii ma mooga weeye, xasuuqii iyo nidaamyadii adkaa ee ay Maaragtay dadka Ha kula kaceen yay ka dheragsan yihiin.
qalafka. ay kula kaceen.
Sidaa daraaddeed shacabka kale ee Itoobiyana markii meesha laga faramaroojiyey talada amaba laga saaray saaxada siyaasadeed, waxa weeyaan waxaa loola dhaqmay si inkaaran baa loola dhaqmay oo geeskaa la wadageliyey, geeskaa la wadageliyey. Waxaa soo baxday in qof kasta oo Tigray ah jidadka waaweyn ee magaalooyinka Etoobiya in lagu eryado oo uu ku nabadgeli waayo. Meesha keliya ay ku nabadgeli karaanna ay noqotay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida mogta waa bahallagaleen, balaayo oo dhan baa joogta oo isdhex fadhida oo meel maxaan ku idhahdaa waxaa weeye xasharaadka o dhan ay degan yihiin. Ciddii joogta waxaa weeye marka
maamulka joogan yalo dhanay.
Haa, waa un la dhawri, waa un laga dhaqaaqi. Waxaa weeye marka deegaanka Soomaalida mooyaane dhammaan deegaamadii kale ee Etoobiya iyo Tuka cambaarla ka noqdeen.
ee Etoobiya waa laga nadiifiyey.
Duruuftu waxay ku kaliftay marka inay maqala isku wareystaan. Meeshoodii bay isugu tageen, waxaa weeye way is abaabuleen, shirar bay qabsadeen, mucaarad iyo muxaafadba meel bay kasoo wada jeesadeen. Waxay u midoobeen maslaxadda qawmiga ah ee qoomiyadda Tigreega in ay tahay lama taabtaan, difaaceeduna uu waajib yahay. Taasi waxay kaliftay in ay maxaanku idhaahdaa bilaabaan diyaargarow nooc kasta leh oo ay isku difaacayaan. Dhinaca Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu iyaduna dhinaceeda waxay ka waday dagaal aan maxaanku idhahda waxba aysan ula hadhin. Wax la socdaba waxaa la soo gaadhay xilligii dalka Etoobiya ay ka dhici lahayd doorashadii guud ee loo tartami lahaa hoggaanka dalka. Abiy Axmed isagu wuxuu markaasi bilaabay ama uu dejiyey qorshe siyaasadeed oo ah gebi ahaanba in lagaga takhaluso xisbigii EPRDF ee ay kooxdaasi qeybta ka ahayd, afartii qowmiyadoodna ku salaysnaa. Wuxuu soo dhaweystay qowmiyadihii kale ee la dhihi jiray bahwadaagta ama second citizen class miyaa waxaa la dhahaa, qeybta labaad ee dhalashada dalka, yacni dadka aan Itoobiyaanka rasmiga ahayn ee Soomaalida iyo Canfarta iyaa ka mid a moogta.
Waa saas.
Dadkaas inuu soo dhaweysto oo uu u muujiyo yar maaragtay in ay yihiin Etoobiyaan. Okay, marka Xisbi baa lagu dhawaaqay BB la yidhaahdo. Xisbiga BB xisbi sharciya maaha. Talada dalka Etoobiya kuma guuleysan isagu. Dastuurka Etoobiya marka la fiiriyo, xisbigaas waa sharci darro, sababtoo ah xisbi la yidhaahdo EPRDF ayaa ku guuleystay talada dalka Etoobiya. Waxaa bedeli karaa xisbigaasi xisbi kale oo la doortay.
Oo doorasho ku yimid.
Oo doorasho ku yimid, haa. Laakiin xisbi nintinka ku wato ma bedeli karo. TPLF waxay dhahdeen xisbiguna waa sharci darro, waana ku tumasho dastuurka. Halkaasay kasii fogaadeen. Abiy Axmed wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo marka doorasho suuragal ma tahay, iyadoo oo doorasho waa suuragal iyo suuragal maaha la isleeyahay. Yaa waxaa soo baxay waxaan la yidhaahdo coronavirus. Coronavirus markii uu soo baxay, adduunkii o dhan baa isku dhex yaacay. Waaw baa la yidhi, waa khatar baa la yidhi, hala dhuntaa la yidhi, aqalada gala. Waa kan halkaasuu ka faa'iidaystay, xukun deg deg wuxuu soo rogay baarlamaanka iyo wixii. Waxaa la yidhi dee suuragal ma aha in maaragtay la yidhaahdo doorashadii dib ha laysaga dhigo. Xukunka deg dega iyo doorashaduna waa kala labo. Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa, waxaa loo baahan yahay in la fasiro dastuurka. Oo see dastuurka loo fasirayaa? Xisbiyadii mucaaradka ahaa buu isugu yeedhay. Xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo isagu waa isku afgaran waayeen. Xisbiyadii mucaaradka waxay dhahdeen dastuurku waa fasiran yahay, sidiisa ha lagu qaato. Mar haddii xukun bahalkan coronaviruska la yidhaahdo uu jiro, haddana aan taageeray in maxaan ku dhahay muddo 6 bilood dalka la geliyo xukun deg dega ama martial law lagu soo rogo, dee markuu 6da bilood laga gudbo waana doorasho u dhacdo. 6da bilood iyo waxaa isku hagaagahaya xilligii Abiy Axmed soo afjarmayey, mogta waqtigiisu soo dhammaanayay. Wuxuu yidhi maya, waa in dastuurka la fasiro. Fasiraaddii dastuurka guddi ha loo saaraa la yidhi. Guddigii waa in ay aqalka sare ogolaadaan. Halkaasaa marka muddo haddana lagu dagaalamay. Aakhirkii gabadhii waa tii iscasishay, waa tii lagu dhawaaqay in lagaba duulayba, maxaan ku idhahdaa, tarjumaadii ee loo kordhiyey muddo hal sano ah. Kooxdan marka TPLF iyada oo jawaab ka bixinaysa muddo kordhinta loo sameeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ee sharci darrada ku dhisan, ayaa waxaa shalay tushir isugu yimid baarlamaanka dowlad deegaaneedka Tigreega. Kulan adag oo ay yeesheen, cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen in bisha Agost ee inagu soo foolle, bil baa hadda ka hadhay waan malaynaya Agost, in ay dhacayso doorashadii dowladda deegaanka Tigreega. Xilligaa wixii ka dambeeyana shacabka Tigreegu ay aayahooda ka tashan doonaan, haa, oo ayna suuragal ahayn dowlad iyo nidaam sharci darre ku dhisan in ay, maxaan ku idhahdaa, qayb kasii ahaadaan oo ay dhowraan dastuurkii dalka Etoobiya oo lagu tumanayo. Arrintaasi waxay noqotay wadna gariir kooxda la dhihi jiray BB. Waxay ku noqotay wadna gariir. Ninkii ahaa Abiy Axmed isaga oo khalkhalsan oo indhaha taagaya ayuu soo fadhiistay warbaahinta. Wuxuu sheegay in, maxaan ku idhahdaa, to dalka Etoobiya xaaladiisu ay meel adag marayso. Wuxuu ka hadlay muddo kordhintii oo uu maaragtay ku sheegay inay ahayd mid sharciga waafaqsan oo ay sameeyeen aqalka sare oo iyagu xaq u leh. Waxna kama jiraan, wax xaq ay u leeyihiin muddo kordhin aqalka sare inay sameeyaan ma jirto. Waa in masiibo cad oo dadka Itoobiyaanku ay ku qanci karaan ay meesha jirto. Waayo dastuurka Etoobiya wax muddo kororsi leela totally ma sheegay, laakiin masiiba markay timaado kalifaysa xaalad deg dega in dalka lagu soo rogo, waa in labada aqal ee baarlamaanku ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan, axsaabta mucaaradkiina ay ku tahay raalli oo ay ku qanacsan tahay. Xisbiga EPRDF ee horey dalka Etoobiya taladiisa ugu guuleystay cidi kuma weheliso labada baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, cidiba kuma weheliso. Way ka guureenoo waxay u diga rogteen waxa la yidhahdo BB, soo maaha? Haddana waa BB oo cidi kuma weheliso. Wuxuu rabaa marka dadka inuu u sheego baarlamaanka Etoobiya inuu yahay baarlamaan wada matala dadka Etoobiya, oo axsaabtii mucaaradka ahaa ee aan kuba jirin uu yidhaahdo waa baarlamaankiinii oo qeyb baad ka tihiin. Okay, xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu itaalka roon sida xisbiga OFC ee qoomiyadda Oromada oo maxaan ku dhahay ah kan ugu awooda badan marka la fiiriyo axsaabta mucaaradka ee guud ahaanba dalka Etoobiya ka jira, ayna ku midaysan yihiin siyaasiyiin caan ah oo maxaan ku idhahdaa raggii muddada dheer halganka kula soo jiray ee kooxda TPLF, ururka ONLF iyo ururka OLF ee Oromada. Saddexdaas xisbi oo marka la fiiriyo ah saddexda xisbi ee mucaarad ahaan ugu itaalka roon haa, cod dheer bay kaga hor yimaadeen.
Ethiopia,
ONLF weliba waxay sheegtay in xisbi waxa isu kordhiyey in ay BB tahay, sharcina aysan ahayn. Sidaa daraaddeed haddiiba la kordhinayo wax, waa in axsaabta mucaaradka uu maamulka ay qayb ka noqdaan oo wax la wada leeyahay Di haa, la yagleelo.
dib loo dhigo.
Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo Abiy Axmed shalayta markuu soo istaagay isagoo indhaha taagaya wuxuu sheegay In ay sharci tahay muddo kordhintu, uuna loona baahan yahay mucaaradku in ay garab istaagaan xukuumaddiisa iyo go'aanka ka soo baxay baarlamaanka aqalka sare ee dalka Etoobiya, uuna ansixin doono baarlamaanka aqalka hoose ee dalka Etoobiya. Maalinka uu baarlamaankaasi ansixiyana sharci bay noqonaysaa muddo kordhintu, laakiin hadda weli sharci ma aha. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu yeedhay dhammaanba axsaabta mucaaradka ah iyo shacabweynaha Etoobiya in ay taageeraan oo ay u sacabatumaan go'aankii halka dhinac ahaa ee waktiga loogu kordhiyey, axsaabta mucaaradkuna ay bannaan joogga ka ahaayeen. Waxaad moodaa marka wixiisu inay yihiin sida isagu uu jecel yahay, nooca isaga uu rabo inay wax walba inay u socdaan sida isagu uu rabo, jecel yahay rabitaankiisa, yani in jacaylkiisa dalka Etoobiya lagu hogaamiyo, sharci aan lagu hogaaminin, in rabitaankiisa uu dastuurka ku salaysnaado, in baarlamaanka qodobada ama go'aanada ka soo baxaya ay noqdaan kuwo jacaylkiisa ku dhisan oo keliya.
inay noqonayaan,
Axsaab mucaarad iyo waxaasna wax laga weydiinin. Marka uu axsaabta mucaaradka ah haddii uu yar damacgalo ay dhahaan waxa inoo qaybi dee adigu malihide, marka ay dhahaanna dastuurka Etoobiya ma ogola buu dhihi xisbi aan la dooranin inuu talada dalka qayb ku yeesho.
Qabto.
Haa, isaga yaa doortay? Laba Cali ma dooranin, isaga unbaa iska dhaadhiciyey. EPRDF baa dooratay, EPRDF baa soo xulatay. Markay soo xulatayna meeshuu ka saaray, cagtuu mariyey. Haa, xisbi aan sharci ahayn oo xitaa maaragtay boordhiga doorashada qaranka Etoobiya lagu qasbay inay diiwaan geliyaan yuu taladii dalka Etoobiya ku haystaa. Isagaa sharci darraa, xisbigiisaa sharci darraa, go'aankii ay gaadheen baarlamaanka sharci darraa, dhammaan waxa Etoobiya ka shaqeynaya oo dhan baa sharci darraa. Waxaana rajaynayaa maalmaha inagu soo foolle in maxaan ku idhahdaa ay xaaladdu isbedeli doonto.
Way muxuu kaga jawaabay marka go'aanka baarlamaanka Tigreega?
Wuxuu kaga jawaabay Go'aankii baarlamaanka Tigreega oo uu sheegay in maxaan ku idhaahdaa aysan suuragal ahayn waxa halkaas ka dhacaya, loona baahan yahay in lagu dabafayla isaga. Jawaabta ugu weyn ee uu ka bixiyey go'aankii ka soo yeedhay Tigree waa in 240 qof oo Etoobiyaana uu shalay ku dhacay Coronavirus uu ku dhacay.
Tigree coronavirus.
Marka hadalkaasi waa hadal siyaasadeed, waa sarbeeb weeye.
Shalay keliya in 200 iyo wax ku dhacay.
Haa, shalay keliya in 200. Awal hore waxay dhihi jireen 15 baa la helay iyo 9 baa la helay iyo 7 la helay iyo Haa, iyo ku wareegi jireen weligood iyo allahood 70 qof mayna gaadhsiinin.
Waxaas ku wareegay.
Shalay buu marka 200 iyo siyaado yuu ka bilaabay. Waa dhawaaq siyaasadeed marka oo uu ugu gogol xaarayo in maxaan ku idhaahdaa to uu muujiyo halista ka imaan karta doorasho fayl loo galo oo ka dhacda deegaanka Tigray, maadaama isagu uu dalka ra'iisul wasaare ka yahay. Sida kale aan xogta ku helayna, isla markiiba wuxuu la xiriiray safaaradaha dalalka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, isagoo u gudbiyey cabasho uu ka cabanayo waxa ay ku socdaan nimanka la yidhaahdo TPLF, loona baahan yahay xaaladda Etoobiya in beesha caalamku ay soo farageliso, ay xaaladan ay ka wadaan dalka Etoobiya nimankani in wax laga qabto, beesha caalamkuna ay markhaati ka noqoto dhib kasta oo yimaada inay nimankaasi mas-uul ka yihiin. Waxaan dhihi karnaa marka Abiy Axmed way ku adag tahay hadda inuu dagaal ku wajaho TPLF. Waa laba awoodood isle eg, uu ka dad badan yahay mooyaane markii Kamana hubadna, kamana ciidan badna, maxaan ku idhahdaa to kamana dagaal yahansana.
Kama hubadna.
Niman canaasiir ah oo meesha waxaa jooga TPLF la yidhaahdo oo Haa, oo weligood iyo waaqoodba waxaa dagaal usoo taagnaa, soo garan.
Yaacdu ah.
Haddii marka dagaal bilowdo waa burburka Etoobiya.
Hadduu meesha dagaal ka
Dagaal hadduu bilowdo, Abiy Axmed uu bilaabo, nimankanu cidna soo weerari mayaan, xuduudooda way xidhan. Markay doorashada galaan, maamulka lasoo dhiso, waxaa usii qorshaysan in Afti dadweyne la qaado, haa, iyagoo maraya dastuurka.
Afti dadweyne.
Kanuna dastuurkiiba baashu kaga taagan yahay, moogtahay. Iyaguna dastuurkan iyagaa samaystay oo way ku dhegan yihiin, oo horay 20 sano ka hor bay Iyo waxaan ka fekereen, haa, inay tanu imaanayso.
Iyay wax ka fikireen.
Marka iyagu dastuurkaasay ku taagan yihiin. Raggii dastuurka dejiyey ee sameeyey weeye waxa jooga Maqale ee fadhiya, raggii Etoobiya oo dhan xukumayey weeye, bariga Africa oo dhan farta saa ugu wareejinayay, soo ma garan. Way og yihiin marka halista ay maanta ku jiraan, xaddiga ay la eg tahay, inay tahay mid aan laga baaqsan karin. Dariiqa marka dastuurka ah in beesha caalamka iyo cid kasta oo dhexdhexaadin isku dayda inay samayso, waxa ay kula gorgortamaan inay noqoto dastuurka, soo ma garan. Isagii marka dastuur haddii la yidhaahdo waa laga guuleysanaya, sababtoo ah nooca uu ku socdo ayaa wuxuu yahay nooc lidi ku ah hanaanka dastuur ee meesha haa ka jira. Haa, dastuurkan in uu ku tuntana waxaa ka dambeeya qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan kooxaha maaragtay xagjiriinta ah ee sarreynta ahaa qowmiyadda Axmaarada aaminsan ayaa kalifaya in Abiy Axmed uu ku tunto dastuurka dalka Etoobiya.
Sababtoo ah dastuurkani wuu ka soo horjeedaa sarreynta qoomiyadda Axmaarada iyo dhammaan rabitaankooda. Inay qoomiyadaha Etoobiya siman yihiin ayaa ku qoran, hanaanka dowladeedna loo siman yahay. Axmaaraduna warkaa ma maqli karto, dhegahooda ma geli karo, indhahooduna ma arki karaan. In la dhaho waa la siman yahay, wax la yidhaha sinaan ma maqli karaan. Dadku inuu kala sarreeyo haa, yaa iyaga u qoran.
Axmaara sarreysa ma
Okay, arrintaasi marka waa mid halisteeda leh in uu weerar ku qaado, waa burburka Etoobiya. Haddii uu yidhaahdo marka see loola xaali, ma maamulkanuu la xaali waqtigiisii dhammaanayo ee doorashada qabanaya, mise wuxuu la xaali doonaa Kuwa dambe ee imaan doona?
Kuwa dambe soo socda.
Kuwa imaan doona xitaa waa la ogyahay, kuwa dambe ee imaan doona.
In intaa kan laftiisa soo noqon laga yaabo.
Isagaaba soo noqon ba. Hadda waa kusima dee madaxweynaha TPLF, soo maaha? Kan ma ahan kii la doortay, ma aha. Kii la doortay waxaa la dhihi jiray magac kaluu lahaa oo wuxuu ahaa oday raggii hore ee vekiyada ahaa ee muddada dheer soo shaqaynayay.
Yuu ka mid ahaa?
Yuu ka mid ahaa, haa.
Kan xagu ka soo baxay marka?
Kana ku-xigeenkiisii buu ahaa, ahaana guddoomiyaha TPLF.
Sax, kii muu dhintay marka musuus?
Maya, wuu joogaa, laakiin waa waxaa weye golaha dhexaa meesha karkaarka weydaariyey. Marka kanaa kusima madaxweynaha muddo tan iyo intii la doortayba. Kaas wax yar buu ahaaba madaxweyne. Kolkii hore madaxweyne hore Tigraagu ahaa Abay Weldem ya wax noocaas yaa Yaa la odhanayay, haa.
Yaa la odhanayay.
Oday wuxuu ahaa marka rugcadayaashii hore ee raggii de Meles Zenawi xitaa ka horreeyey.
Xilligii Samore xilligiisa.
Ma uu ka hore TPLF raggii wuxuu ka mid ahaa dhidibada u taagay. Isaga iyo nin la dhihi jiray Janaal Wadhacarwa iyo raggii maaragtay waxay ahaayeen oo ugu horreeyey ee TPLF.
Aas-aasay.
Haa. Marcaayo iyo Wadhacarwe iyo maxaan ku wax magacyo noocaas ay lahaayeen. Kana ku jiray hadda madaxweynaha ahaan jiray iyo way badnaayeen. Meles Zenawi moogta gadaalka gaadh buu ahaa.
Gadaal baa ka yimid.
Haa, laakiin raggii hore ee TPLF la bilaabay yaa jiray.
Marka raggaas odaygu ka mid ahaa.
Odaygan hadda madaxweynaha ku qoraa, laakiin kan uu meesha ka qaatay yaa kaasaa ahaa. Okay.
Marka inuu hadda kan uu si caadi
Kanu marka inuu si caadi u yimaado oo uu haa uu ku meel gaar yahay ama kusimaha madaxweynaha uu yahay, waa suuragal hadhowta markii lasoo noqdo ee doorasho dhacdo inuu isagu noqdo madaxweynaha rasmiga ee deegaanka Tigreega, ama mid kasii qalafsan baa imaan.
Maadaama hadda ku meel gaar
Weliba ninka la yidhaha Debretsion Gebremichael waxa weeyaan waa da'yarta maskaxda furan baa lagu tilmaami karay ee Etoobiyaanimada u janjeeray.
Markii hore.
Haa, xilal badan buu kasoo qabtay Etoobiya. Waa maskaxda yacni tiknolojiyadda ee dalka Etoobiya yuu mar ahaa. Wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda iyo waxyaala noocaas, xilal kala duwan buu kasoo qabtay meesha. Ninkii keenay buu ahaa hanaanka ama nidaamka qaabka dhegeysiga internetka iyo taleefanada Etoobiya mucaaradka lagu dhegeysta dal iyo dibadba.
Isagaa keenay.
Isagaa keenay, haa. Waa PhD, maxaan ku idhahdaa, teknolojiyadda awey. Debretsion Gebremichael waa nin waxaa weeyaan waa bahal inkaaran wey.
Waa ka.
Sirdoonkana kaalin weyn buu ku lahaa oo xasuuqii 2000 Haa, raggii 2005kii saraakiishii ku qoray.
Raggii Abiy baa tababaray waa.
Haddana dhinaca kalena waa sarkaal dee military weeye. Raggii xasuuqii 2005kii doorashadii ahayd raggii kow ninka koowaad weeye.
Ha, raggii ka fuliyey
Haa, ninka koowaad weeye ee ku qoran meesha. Marka waagii uu Baraka Simon yidhi Axmaara waxaa ka maqan inaan meesha xabad qori caaradii ku qabsanay ee aanaa qaylo ku qabsanay, way ku qayliyeen mogta. Sidii dadkan qaylqayl BBC da laga wareysanaya miyay ahayd mise moji VOA miyay ahayd? Mid kamid a laamaha afka Xabashida laga wareysanaya mogta.
BBC da.
Haa, waxaa ka maqan buu yidhi nimanka dadkan qaylqayliyahaya meesha inaan qori caaradii ku qabsanay Ee aanaan duco iyo qaylo midna ku qabsanin.
Inaan duco ku qabsan.
Marka ninkii rabaa meesha inuu yimaado Haa, ha soo qaato bahalka.
Qori caaradda ku yimaado.
Marka ninkan markaa Debretsion Gebremichael dadka waxaa weeyaan lagu tuhumayey ama Tigreega qeybtooda Etoobiyaanimada aaminsan ee ay ka dhaadhacsan tahay haa, Mid kasii adag oo aan uba joojinin ba Etoobiya inuu yimaadaa suuragal ahaa hadduu isagu waayo.
Marka inuu isagu kusii qalafsan yimaado suuragal. Inuu yimaadaa
Rag badan oo isaga ka adag oo weliba maxaan ku idhaahdaa Tigreenimadu ka dhaadhacsantay, ku-xigeenkiisaa ka mid a oo muslin ah, madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Yahow, qolada shuu muslimiintaaba sii adagba ka sii adag.
Haa, muslimiinta, kuwan muslimiinta Tigreegu haa way adag yihiin, waa niman adag wey. Samora Maxamed Yunis, taliyaha guud ee ciidanka militariga Ethiopia, 20 sano ninkii ahaa, waa muslim buu ahaa, soo maahan?
Ciidanka Ethiopia
Haa.
Gabadha iscasilaysa waa muslim.
Haa, madaxweyne ku-xigeenka Tigreegu waa muslim, ma maqli kara Etoobiya.
Marka qolada xag jirki waa muslimiin.
Qolada Way badan yihiin xag jirku, laakiin muslimiintu waxaa weeye sidooda way firfircoon yihiin. Muslimiinta Axmaarada iyo muslimiinta Tigreegu labaduba way firfircoon yihiin, waa niman adag weeyaan. Kaad ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya waa muslim, soo maha? Taliyaha ciidanka militariga guud ee Etoobiya Aadan Ibrahim waa muslim isna.
Waa Muslim, haa.
Haa, waa waxaa weeye marka kooxaha muslimka ah ee ku jira waxaa weeye diinun baysan ku dhaqmin mooyaane, qolo walba meesheeda way ku adag tahay wey. Waxaa suuragala marka Kan muslimka ah hadduu yimaado, Etoobiya way kala dhaqaaqaysaa.
Shakila.
Ninka ugu dhow ee laga yaabo suuragalnimada Etoobiya inuu isku sii hayo waa Debretsion Gebremichael uu gorgortanka gala, haa, laakiin rag badan oo kale. Marka si kastaba ha ahaatee, aan soo gebagabeeyo xaaladda Etoobiya ama kooxda TPLF iyo maamulka Addis Ababa haatan fadhigiisu yahay. Xaaladoodu waa mid, maxaan ku idhahdaa, haatan qarka u saaran, haa, mudacyaafkooda qarka u saaran saacad walba qarax inuu ka dhaco, ama qarax siyaasadeed oo, maxaan ku idhahdaa, lagu kala dhaqaaqo, ama qarax dagaal. Haa, labadaas kii dhacbana wuu u daran yahay Abiy Axmed, sababtoo Abiy Axmed maba haystaba hadda maamul isku toosan oo hagaagsan ma haysto, mid dab baa ku shidan.
Hadday balaayo kacdaan, Axmaarna goolkeeda ku laadi.
Way ku laaday, way ka qaadan meesha in yar oo fursad haddii Axmaara hesho, beerkay ka laaday, isagana xabsiga u taxaabi, dalkana way la wareegi, xukun deg degna way kusoo rogi, Tigreena way go'i, shaki kama jira iyada.
Waa halis kale. Waa yahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Bal halkaa aan ku joojino qeybtaasi, qeybo kale oo badan baan isugu iman doonaa oo aan Etoobiya kaga hadli doono iyo siyaasadeeda. Inta aan qeybaha kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh fi amaanillah.